In maamulka laba waqti saddex waqti ay cunaan, barakacayaasha xaalkoodana Ilaahay og yahay, sax ma.
Waxa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada in maamulka gobolka Hiiraan ay ka gaabiyeen wax ku qabashada dadka barakacyaasha, asigoona baaq u diray wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda sare ee Hirshabeelle inay wax ka qabtaan xaaladda dadka barakacyaasha ee ka jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo xilligaana wajahaya xaalado dhanka nolosha, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan.
In loo gargaaro waa u baahan yihiin, in heedaa samafalka lagu haleeya ma aha. Maamulka qorshe inuu ku daro waay, miisaaniyadda in lagu daro waay, waayo dad muwaadiniin oo reer Hiiraan waay. Xataa kuwa soo baxay oo meelaha kale ka yimid ama boqol sakilo ka yimid waa reer Hiiraan waay. Dad kastoona soo miciimid oo noo timid waa reer Hiiraan waay. Anoo ka faa'iidaysanaayo runtii Saab TV, dowladda dhexe waxaan leenahay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda iyo wasaaradda gargaarka ee xukuumadda federaalka. Wasaaradda gargaarka gaar ahaan wasaarad bay dowladda u samaysay xukuumadda Khayre, waa ugu mahad celinaya, wasaarad gaaraa loo sameeyey, laakiin wasaaradda weli risaaladeeda ma hayno. Wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka welina ma soo gaarin, weli ma hayno. Inta wasaaraddu wasaarad Soomaaliya o dhan wasaarad u ah waay, matalaysa waay. Waxaan ka sugaynaa xuquuqdii gobolka Hiiraan ay ku lahaayeen barakacayaasha iyo dadka kaleba wasaaradda waa looga baahan yahay. Marka hadday maqaalkayna iyo warkayna ay maqlaan, waxaan rajaynaynaa inay wasaaradda agaasimiyaal dad soo dirsato. Waxa aan sheegayna inay arkaan ayagaa laga rabaa, dadkaas inay dejiyaan ayagaa laga rabaa, inay bacyihii dariirka keenaan ayagaa laga rabaa, inay biyo keenaan ayagaa laga rabaa. In maamulka laba waqti saddex waqti ay cunaan, barakacayaasha xaalkoodana Ilaahay og yahay, sax ma.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali ayaa soo hadal qaaday xiritaanka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, taasoo dadka ka duulaya iyo kuwa soo degayay rakaabka ay dhibaato ku qabaan xilliyada roobka.
Maamulkan hadda ninkan odagoo hadda mar dhow la keenay oo Dabageed oo 2 bil hadda dhama intuu joogo, waa markii ugu horeyso qorshe ahaanba maamulkaas cusub oo hadda jooga oo ku daray qorshaha. Markii la arkay maxaa la qaban karaa, maxaana horyaan, markii yidhi waxyaabaha kuwa laga bilaabo waxaa ka mid ahaa elaboorka in wax laga qabto. Runtii waxaan isdhihi karaa waa fursad fiican, waa tallaabo fiican, hiigsi ayaa la helaan dhihi karaa. Marka in wax la hiigsado ganacsatada iyo dadka Ilaahay wax siiyey ee gobolka ku nool, shacabka reer Hiiraan, in loo bandhigo tabarucaad, yani halkaas laga geysto, qorshaha waa lagu daray. Canshuuraha hadda dowladda hoose insha Allah duqa magaalada hadda mar dhow la magacaabay, rajo fiicanaan ka leenahay inuu daqli aruurinta inuu aad iyo aad yani kaalintaas waaga soo baxo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.